Wararkaan ka helayno magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay halkaasi, kana mid ahaa ganacsatada magaalada. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Mahad Dheere ayaa dilkiisa waxa uu ka dhacay goobtiisa ganacsiga oo ku taalay degmada Maalmadooli oo hoos tagta Pretoria. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in muwaadinka Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahaa in la dilay xilli uu ku guda jiray howshiisa shaqo maalmeed. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa sidoo kale sheegay in kooxdii ka dambeysay dilkaasi ay goobta isaga baxsadeen falka kadib. Booliska dalka Koonfur Afrika ayaa la sheegay inay gaareen goobta uu dilka ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay baaritaano kala duwan. Dalka Koonfur Afrika ayaa ah dal inta badan dilal iyo dhibaatooyin kala duwan loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ganacsatada ah. Mana jirto ilaa haatan cid isu soo taagtay wax ka qabashada gaboodfalada lagula kacayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee miciin biday in halkaasi ay ka shaqaystaan.